Amarkan oo kale ama madaxweynuhu baa soo bixin karaa ama wasiirka madaxtooyaha soo bixin karaa.
Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, dhacdadaa foosha xun ee qaranka ku dhacday, ee madaxweynihii kaa horreeyey ku dhacday, ee adigana ku sugaysa, jawaabteeda iyo go-aanka qaadashadeeda iyo raaligelinteeda intaba adaa lagaga fadhiya.
Falcelintii ay ka celisay xukuumadda iyo wasiirkii duulista iyo taliyihii booliisku, weliba afhayeenkii booliiskuna ka hadlay, waxaan leeyahay kuma filla dhacdadii ka dhacday meesha.
Fidiyeenka qaarkood huteelka Xamdaan ee Hargeysa waxaa kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi, waxaanay shirkooga jaraa'id ay kaga hadleen xaaladii maalintii shalayta ahayd ka qabsatay madaxweynahaasi hore madaarka Cigaal. Arrintaasi waxa ay sheegeen inay si kulul u cambaaraynayaan. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintaasi hore hoosta ka xariiqeen oo ay sheegeen inaan ahayn arrin saxa in si qabiilaysan madaxweynahaasi hore loo difaaco.
Madaxweyne Cabdiraxmaan, wax kastoo dhacayba mas-uuliyadda aday dhakada kaa furaysa. Madaxweyne, berrina waxaad noqon doontaa madaxweynihii hore, ixtiraamna waad u baahanta. Waxaa dhacay waxa weeyaan tuurtuuris iyo lama ogeyn iyo 100-ka askari maxaa loo sii diyaariyey haddaan la ogeyn inuu dhoofiyo? Waan oge, maxaa loo ogeyn? Waa loo sheegay. Laakiin sida dafiraadda noocaasa iyo laba ciidan baa isduqeeyey, warba saddexa nina gaariga gudihiisa laga soo jiijiyadaya dagaalamay, maxay rideen rasaasta immediate markiiba la tuurayna maxay tahay? Marka waxa weeyaan waddanka sidaa laga dejiyo. Waddankeenu dhibaatooyin badan buu qabaa, cadow badanna uu leeyahay, laakiinse haddii sidan aan u dhaqmayno meeshaan isla gaadhayna ma garanayo, meesha la isla gaadhayo ma garanayo. Waxaan ku talin lahaa oon leeyahay dawladdu dee iyadaa waddanka ka mas-uula, nabadgelyaduna interest weyn inuu ku jira weeyaan inaan sidii jabhadihii oo kale weli dhaqankii au jiro laga qurux badan. Waxaa kaloo la talinayaa ragga halka fadhiya, de waad garanaysa odayaashii shalay hadlayay. Madaxweynaha waa laga caban karaa, maamulka waa laga caban karaa, laakiinse dee talo Garxaji soo gooyey madaxweynaha saa shalay wax uguma dhicin. Waa talo maamul iyo talo rag soo gooyey iyay ku dhacdeen. Garxajisa way noo tahay, ma qurux badno sida reeraheenu isku jawaabayaan, waddanka uma fiicno, waa ina dib looga noqdaa.
Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, dhacdadaa foosha xun ee qaranka ku dhacday, ee madaxweynihii kaa horreeyey ku dhacday, ee adigana ku sugaysa, jawaabteeda iyo go-aanka qaadashadeeda iyo raaligelinteeda intaba adaa lagaga fadhiya. Cid adiga kaa hooseyso oo waxaa laga dhegeysanayana ma jiro. Dadkii adiga kaa hooseeyey may buuxin marxaladii raaligelineed ee laga rabay, bilcakis qaar si khaldan baabay uga turjumeen. Waxaa madaxweynaha intaasaan kaga baxayaa, waxaan u dhaafayaa dadkii qaabka qabiilaysan uga falceliyey. Waxaan leeyahay dadkaas foolxumo waxay ku tahay madaxweynaheennii hore in lagu difaaco qolonnimo, ceeb bay ku tahay, qarankeenana ceeb bay ku tahay. In kuwa meesha joogana qolo laga dhigo ee aanu ugu tagnay ee wasiirka duulistii hawadu u madaxda ahaa, kuwa iyaga soconayeyna qolona laga dhigo. Annaku qolo maanu ahayn, Somaliland o dhan baanu ahayn, xukuumaddii hore iyo xisbigeedii baanu ahayn. Kuwaanu meesha ugu tagnayn Somaliland bay ahaayeen. Dee marka anigu aan la socday ee Axmed Cabdidheere la socday ee Cumar Sayid la socday ee la socday Torno ee la socday Qodax oo xukuumaddii shalay ah ee madaxweynaha hore, annaka dee dadka la fool xumeynaya annaka ahaydoo sharaftii qaranka laftayadu huwanayn. Qabiil kulamaanu socon, qarannimaanu kula soconnay, qarannimayna deeqda. Waxaan leeyahayna kala saarina madax dhaqankii shalay hadlay, arrintaas foolxumay ahayd, Qoladayadii hore, xukuumaddayadii hore iyo xisbigeediina foolxumay ku ahayd, qarannimadeena iyo jiritaankeennana foolxumay ku tahay. Muuse Biixina waa ka weyn yahay, annagoo afkiisii ku hadlayna, sharaf darra aanay ku tahay nin qola difaacdo, maadaama uu yahay madaxweyne khayra caadi ah. Muxuu ku ahaa madaxweyne khayra caadiga ah? Wuxuu ahaa madaxweynaha naftiisii iyo waktigiisiiba usoo huray inuu dalkan xoreeyo. Wuxuu ahaa madaxweynaha dabeedna ku guulaystay inuu xukumo. Madaxweynaha halkaa gaadhay in reer hebel laga dhigo waa xaaraan, sharaftiisana maaha. Gebigeennuna meelba gaadhi mayno haddii madaxweyne aanu ka xoroobeyn qolo, iska daa qof kale oo.
Dhacdadii shalay ka dhacday airportka ee ku dhacday madaxweynaheennii hore, ee ku dhacday mas-uuliyiintii xisbiga ee la socotay, falcelintii ay ka celisay xukuumadda iyo wasiirkii duulista iyo taliyihii booliisku, weliba afhayeenkii booliiskuna ka hadlay, waxaan leeyahay kuma filla dhacdadii ka dhacday meesha, kuma filla. Laba askari oo xabad riday baan u xidhnay. Askarigu laftiisu in lagu xadgudbo maahay, amarka idinkaa siiyey, idinkaa ciidanka faraha badan ee culayska leh geeye airportka. Sidaa daraaddeed waxaan la hadlayaa sida ragga horeba ula hadleen madaxweynaha. Madaxweyne, barrito haddii cimriga Ilaahay kuu daayo, madaxweynihii horaad noqon doontaa. Ha noqonin inankii aabbihii jarka ka tuuray ee isagana inankiisii ka tuuray. Ha noqonin madaxweyne baan ku leeyahay. Madaxweyne, tallaabo waafiya inaad ka qaado, baadhitaan intaa ka badanna aad samayso, askarta yaryareed amarka siiseenna aanad ku xadgudbin. Taasaan kuu soo jeedinayaa madaxweyne. Dhacdadaasi waxay u baahan tahay inaad tallaabo wanaagsan ka qaado, kuna midayso ummadda. Adiga laftaaduna aada mustaqbalkaaga ka fikirto, ila madaxweynihii horaad noqonaysa haddaad cimriga Ilaahay kuu daaye.
Meeshii markaan tegey, iyadoon weli madaxweynihii hore iyo wafdigii la socday aanay imanin, shaqaale hoosaadkii madaar ka shaqaynayay waxay igu yidhaahdeen, "Weli may imanine, diyaaradda madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu raacaya waxay imanaysaa 11-ka, markaa waad ka soo yaro hor dhacdaye, soo yar laabo." Taasi waxay sheegaysaa in dhammaan shaqaalaha madaarku ay ogaayeen inuu dhoofayo madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markaa taasi waxay jawaab u noqonaysaa wasiirkii shalay ta lahaa dee maanu ogeyn. Haddii howlwadeenadii madaarka oo dhami ay ogaayeen ilaa shaqaale hoosaadkii, oo saacadda oo ay sheegayso saacadda ay xitaa diyaaraddu imanayso, waxa meesha ka baxaya maaragtay hadalkii ahaa maanaan ogeyn. Waa kow taas. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa keenay in xabad lagu rido iyo xitaa in la yidhaahdo gaadiidku ma gelayo? Waayo gaadiidka kale ay dadka shicibka wataanba wuu galaa. Marka in la yidhaahdo madaxweynihii hore oo xasaanad leh oo dastuurku uu siiyey maamuus iyo ilaalo uu siiyey ma gelayo, in la yidhahdo de ujeeddo gar waxa ku jirta guracan. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waxaan leeyahay, ujeeddada guracan dee cidda idiin dhexaysa shicibka iyo adiga, inamada idiin dhexeeye qaarkood ee aada moodo inay ilaa hadda iyagoo madaxa waddanka o dhan ka mas-uula ay cadho iyo ciil ku jiro, de waxaan leeyahay horta iyo karkaarka iyo ina wadaarina inaga qabo. Anigu waxaan isleeyahay waxa ka taliya uun arrintaa niman madaxoo ay ilka dacwo siyaasadeed ku jirto. Waxaa la odhan jiray marka carruurta yaryare marka ilka dacwo siyaasadeed ku jirto ma fadhi bartaan mana socod bartaan. Dee xisbiyaddeena qaar baad moodaa inay fadhi baran laayihiin. Weliba xisbiga talada haya imika waxaynu leenahay, war Kulmiyadda beriga mucaaradka ahaydee baa ayaa laydinka aqbalaya cadhadii badnayd iyo wixii idinku jiray. Iminka idinkaa xisbilxaakima. Marka garoomada ciyaarahee siyaasadda ee kubadda siyaasadda lagu ciyaarayo, Kulmiyaha ka dhex daydayne waxaa la ciyaartaan xisbiga Barwaaqa ee Etoobiya haysta, RPP-ga Jabuuti haysta, dee kuwaa la tartama.
Dhacdadii ka dhacday airportka sidii ay u dhacday ay xaqiiqda ahayd, madaxdii ugu horreysayba aada tafaasiil uga bixisay.
Waxaan ku darayaa un maadaamaan ahaa maareeyihii hay-adda duulista, farsamo ahaan dhacdooyinkana hore noo soo mari jireen marar badan, maxaa khaldamay inaynu si fiican u saxno? Horta marka ugu horse xukuumadda cusub ee Somaliland waxaan u sheegayaa xisbigeeda Waddani iyo wasiirkeeda iyo madaxweynaheeda iyo wasiirkeeda madaxtooyada dhammaantood, horta airportku dadku u dhexeeya. Shalay annagaa xukumaynay, weligeed siyaasad Kulmiye kuma shaqeyn airportka. Maamulaha madaarka Axmed Carab oo 3 sano iyo barhkii aan joogay maamulo madaari ahaa, weligay amar maan siinin dadka imanaya madaarka siduu u kala horayo. Marka laga tago sanadku markuu dhammaadaan protocol buu madaarku leeyay. Dadka marka protocolka laga doodayo baanu ka doodi jirnay, markaa saxiixa igu dambeyn jirtay. Waxaan daba socdaa hadalkii wasiirku yidhi layma soo sheego. Horta wasiir looma soo sheego madaarka yaa ka dhoofayey, yaan ka dhoofay. Maamulihii madaarka, ku-xigeenkiisa, labadaasaa loo sheegayaa. Isagaana protocolkii haysta madaxweynayaashii hore waxay xaqa u leeyihin. Anigu markaan ogaaday in ciidan badan meesha la keenay, si aan isku dhac u dhicin, maalin horena la kala cawday, waxaan qaaday tallaabooyin dhowra. Waxaan hubiyey madaxweynihii hore xogeyntiisii baan la xidhiidhay Cabdiqani. Already waxaa laga sheegay lix gaadhi inay soo baxeen oo la kala reebay. Hal gaadhi bay ciidanka madaxweynaha hore ilaalinaya wataan. Maadaamana Hotel Ambassador joogay, waxaan kasii horreeyey wafdiga. Kadinka hore madaarka laga galo waxaan kula kulmay taliyaha labaad ee airportka, inanka dhalinyarada Sharmaaka la idhaahdo. Waxaan u sheegay, Sharmaako, madaxweynihii hore waa lasoo kala nidaamiyey, lix gaadhiyoo keliyaa socda baan ku lixdaa gaadhi halkan ha ku wada laguma joojinayo halkan kadinka hore, lixdaba soo wada daa baan idhi. Markaan VIP da isla tagno, afar baanu dibadda kaga tegi doonaa, laba un baanu gudaha gelin doonaa, ka shandadaha sida iyo ka kale. Waxaan sii tegay markaa VIP. Lixdii gaadhi een u sheegay ee notiiska bixiyey ayaa halkii loo istaagay oo la kala reebay, la wada reebay dhammaantood. Markay xabaddu dhacdeen xabadda maqlay, waan soo cararay. Waxaan arkay madaxweynihii hore iyo Axmed Cabdidheeriyo soo lugeynaya halkii wasaaradda ku taallay. Marka waxaan gartay already in halkaa wixii ka dhici karay ka dhaceen. Haddana dib baan u kala jeesto, waxaan ku noqday VIP d. Waxaan ugu tegay taliya Saalax. Waxaan ku uhi, Saalax oo madaxweyne hore gawaadhidiisi waa la joojiyey, meesha lagu joojiyeyna meel saxa may hayn, waa soo lugeeyey. Dhibaatadu intaa ha igu noqotay imka intan soo lugaysay albaabka sii wada fura baan, ha wada galaan imka VIP da madaxweynehe toos ha u wada galaan. Markaanu meeshii soo gaadhnay ee madaxweynihii Siciid Sulub iyo Saajin galeen, ayaa anigu waxaan soo kaxeeyey madaxweynihii hore. Waxaan sheedda ka arkay inankii iyo inantiisii la socday safrayey. Marka waxaan sida askartii garan waayine, labadaa dhalinyarada soo kaxee baan u noqday. Intaan noqonayaba albaabkii la xidhay. Waxaan u mid Axmed Cabdidheere oo dibadda taagan iyo aniga iyo madaxweynaha carruurtiisii baan dibadda ku xidhan. Madaxweynihiina muu sii socona, dib buu usoo noqday. Markii baanu halkii dadweynaha marnay, waxaanu tagnay qaybta business loungekeeda loogu talagalay dadka caadiga iyo maraan baanu ka dhoofnay. Intaa dambe wasiirku markuu noo yimid iyo Siciid Sulbaa si fiican uga hadlay. Midun baan ku daraya, waxaan ku darayaa madaxtooyada Somaliland amarka noocan oo kale markuu dhacayo, amarkan oo kale ama madaxweynuhu baa soo bixin karaa ama wasiirka madaxtooyada soo bixin karaa. Cidduu marinayaana waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu marinayaa wasiirka duulista, wuxuu marinayaa taliyaha biliiska. Saddexdaa channel bay maraysaa. Waa saddexdaa channel ee ka hooseeya iminka wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynuhuba madaxweyne horey la beeliye. Haddii amar khaldani soo baxo, waxaa laga rabay de inay iyagu saxaan bay. Madaxweynaha waxaa wasiir kaaga dhiganayaa maalinta amar khaldan lagu siiya inaad tidhahda saas sax ma oo dee la taliso ayaa sax lagaaga dhigaya. Muuse Bixi shalay waxaanan anigu ka yeelay Cabdiraxmaan Cirri iyo Faysal Cali Waraabe shalay bay mucaarad hayn, weligood dee madaarka laguma dhibaatay. Madaxweyne horena amar nama siin. Siday u dhoofayaan iyo protocolkooda shalay waanu ilaalinayn. Waxaa laga rabaa markaa madaarka madax banaanidiisa in la ilaaliyo. Dhacdadan keliya maaha, dhacdooyin kale oo saraakiil dowladdii hore a lagula kacayna way jiraan. Anigu waan ogay amar waloo soo baxay, waan ogay, ma doonaya halkan inaan tafaasiil midh iyo midh uga sheego, laakiin madaxtooyada Somaliland waxaan leeyahay waar ictiraafkii iyo shaqadii weyneyd dalkan laydin doortay qabta. Airportka yaa galay iyo yaa dhoofay inay madaxtooyada qaranku ka warhayso ceeb bay ku tahay.